Markana qodobada kale ee idaacadda iyada haddaanu gudagalno, haddaba sidaad barnaamijkaasina aad ku maqlayseen, madaxda Soomaalida ee cusub ayaa laga filayaa inay wax ka qabtaan xaaladda amniga. Caqabadaha kale ayaa khubaradu waxa ay ku sheegeen inay ka midka yihiin maaraynta saameynta wadamada dariska la ah Soomaaliya, waa maareynta saameynta wadamada dariska la ah Soomaaliya. Jacfar Kukaay ayaa arrimahaasi ka wareystay qoraaga warbixinta Zakariya Yuusuf.
Caqabadaha horta ugu waaweyn ee dowladdan cusub yaalla waxaa ugu muhiimsan in ay tahay horta ammaankii in wax laga qabto oo la xaqiijiyo ammaankii. Waxaa lagu doortana Farmaajo waxay aheeday ballanqaadyadii uu ballan qaadayay, 60% ballanqaadyadiisa ay ku saabsanaayeen in ay dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan nabad, ammaan oo ay ku wada shaqaystaan, ku wada noolaadaan. Rajada ay dadka ay gashana oo ahayd in wax laga qaban karo, 4 sano inaana wax looga qaban karin ammaanka. Marka dhismaha ciidanka waktigay qaadanaysaa. Dowladda Soomaaliya waa dowlad fakri ah, aanan awood badan ulahayn in ay markiiba xoog linta u dhisto. Waxaana ugu daran dhismaha ciidanka waxa ay tahay Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah oo xagga hubka ciidamada ah. Waa caqabad xagga nabadda ku imaanaysa oo u baahan iyada naftirkeeda keliya gudaha aynan ahayn, dibadda ay u baahan tahay in wax laga qabto oo loo sameeyo galaangal badan, loo sameeyo ka dhaadhicin, saaxiibo la helo, in cunaqabatayntii la qaado, kadibna la helo wadamo iyo saaxiibo oo kula dhisaan ciidankii kula dhisaan.
Waxyaabaha uu Farmaajo aad uga hadlay amaba uga hadli jiray markii uu ololaha ku jiray waxaa ka mid ahaa inuu la dagaalamayo musuq maasuqa. Ma kula tahay muddadan 4ta sano ah ee uu haysto in uu ka meel keeni karo dagaalkaasi uu sheegay in uu ku qaadayo musuq maasuqa?
Soomaaliya haddii aad fiirisid waa dal aad fakri u ah, dhaqaalo lahayn, waxa yarkaa soo gelaya dekeda airboortka wax iska xisaabsan. Hay-adaha caalamiga marka ay leeyihiin Soomaaliya waxay ka gashay in corruptionka liiska ugu dambeeya, macnaheedu maaha wax in la wada boobay, ee macnaheedu waxa ay tahay systemka laysku xisaabiyo accountabilityga ee dhaqaalaha ayaana saxsanayn oona deganayn markii lamaba yaqaanaba. Taas waa marka haddii Farmaajo uu sameeyo system accountability leh, transparency leh oo laiskula xisaabtami karo, way yaraanaysaa laalushka, waa wuu la dagaalami karaa. Weliba midda ugu muhiimsana inuu dhisay ay tahay hay-addan la yidhahda la socodka qandaraasyada. Haddii uu dhiso oo waxa qandaraasa heshiis la gelayo oo dhan halkaas soo wada marayo oo si cad oo cadaalada lagu wada qaybsanayo, markaasito waxay ahaanaysaa wax yaraaday, corruptionkii yaraaday.
Waaya, marka laga hadlayo midnimada Soomaaliya, madaxweynuhu aad buu uga hadlay inuu midnimadii waddanka soo celin doono. Ma kula tahay in arrintaasi ay u fududaan doonto?
Waa aaday u culays badan tahay. Waxay u baahan tahay wakti, wadahadal, deganaan, isqancin iyo dad oo arrintaas ka mira dhalista in loo magacaabo ay u baahan tahay oo joogtaynay u baahan tahay. Labadii dowladood isaga ka horreysay waxay arrintaa ugu guulaysan waayeen joogtaynayna lahayn, oo keliya waxay ahayd si caalamiina laisaga yeero in laisu yimaado dad lasaga oo la magacaabo. Haddii laakiin ay jiri lahayd joogtayn, deriska ka qayb qaadanayaan, caalamka ka qayb qaadanayaan, 3 bilood 6 bilood markii la jooga las helo, waxbaa soo fududaan karo. In waxyaalaha xanaftale marka hore lagu kala boodaayo in tartiib loo dhigo, inta laisla fahmi karo oo laisla ogol yahay in laisla wada bilaabo.
Waaya,
Hadda kasoo qaad oo kale duulimaadka oo kale ee aada Somaliland ugu celcelinaya, haddii arrinta duulimaadka la dhameeyo oo si un lagu dhameeyo, albaab furmay noqonaysaa oo kan kale looga sii gudbi karo.
Ma ahan waqooyi iyo koonfur oo keliya marka midnimada laga hadlayo sida dadka qaar ay qabaan. Soomaaliya waxaa ka jira hadda maamul goboleedyo fara badan oo ilaa shan maamul goboleed baa waddankii ka jirta. Maamul goboleedyadaas lafahaantooda waxaa la leeyahay uma diyaarsana in ay qaabkii dowlad xooggan ay ku shaqayn jirtay ay ula shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inayba iyaga lafahaantooda caqabad ku noqdaan dowladdan cusub. Qaabkee baad aaminsan tahay in Farmaajo ama madaxweynuhu uu ula tacaamuli karo ama uu ula dhaqmi karo maamul goboleedyada iyadoo la dhowrayo siduu hore u ballan qaaday ft iyo karaamadii qarannimada Soomaaliya?
Waa in isla wada shaqeeyaan oo si isula shaqeeyaan oo la taaban karo oo horumar leh oo isdhegaysi leh oo wada shaqayn leh oo kala dambayn leh, lana wada dhowraya nidaamka dastuurka iyo shuruucda kala dalka.
Sidee ku iman kartaa?
Marka midda maqana marka waxay tahay oo annaga warbixinteena aan ku sheegnay in uu madaxweynaha si dhow ula shaqeeyo madaxweyneyaasha Iyo dowlad iyo wasaaradaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedyada, isagoo isku xirayana dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada inay ka wada shaqeeyaan dhammaan arrimaha qusaynayo ammaanka, horumarinta bulshada, maxaa dhahaa, wadaagga khayraadka dalka iyo awoodda baahinteeda iyo qaybsiga iyo awoodda qaybinteeda. Intaasaan tilmaam ka bixina oon leenahay waa inuu si dhow kala shaqeeyaa. Haddii uu taa sameeyo oo uu si dhow ula shaqayn waayo, waxaa imaanaysa markaasi qaybsanaana imaanayso, waxaa imaanaysa in la wada shaqayn waayo, waxayna noqonaysaa caqabad iyo dib u dhac.
Kaasi waxa uu ahaa Zakariya Yuusuf, wuxuuna la hadlayey waryahayga Jacfar Kukay. Dhegeystayaal, waraysigaasi oo qayb kale leh waxaa naga xasuusa inaad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo.